Yahay anaa kule Ilaahay waan maqal waana gar naqsanaya anugu. Way dhaqanka beelaha Gadabursi ay taladooda intay u gorfeeyeen ummaddan iyo maatida iyaga ka mas-uulaya meel saari waay. Anu talay qancisoo Gadabursi kasoo baxday, talay qancisoo Gadabursi ka timid weli ma arag, wallaahi ma arag. Nacaladii ha ku fogaato, nacaladii ha ku dhacdo, xanuunada Alle ha u siyaadiyo. Dhaqanka beelaha Gadabursi Ilaahay ha ka qaado aragga iyo wax maqalkaba Ilaahay ha ka qaado. Waa la musuqay ummadda masaakiinta ee beelaha Gadabursi, waa la musuqay. Dhulka Gadabursina siyaasad baa la geliyey, dhaqaalaha Gadabursina waxaan ku mataqaanaa way hagradeen Gadabursi oo wallaahi oo bilaa ganacsatada xaaraamiinta ee ibnalxaraamkiina way hagradeen dhaqaalahooda. Say shalay asanam uga faramaroojiyeen buu Ilaahayna uga faramaroojin doonaa maanta oo wallaahi. Marka waxaad igu qancisaa ood ii sheegtaa go'aanka iyo dagaalka Gadabursi wixii ka dhacay. Waana nin qofka laga dila Gadabursi waa ii dahab warki talada Gadabursi u gaadhay. Dagaal baa dhacay sama, muxuu qorshe ka yeeshay Gadabursi? Waxaasoo dhan muxuu qorshe ka yeeshay? Tale ma iskugu yimid? Iskuguma yimid. Ma laga fadhiistay? May. Wixii ku baxay ma laysweydiiyey? May. Wixii dhintay wax ma layska weydiiyey? May. Wixii dhaawacmay ee dhaawac ahaa xabadi ku dhacday wax ma layska weydiiyey? Ma layska weydiiyey? May. Ma macnaa Gadabursi? Ma macnaa qabiilatul Gadabursi? Maaha inaan maxay baan nahay, maxay baan nahay, maxay baan xaaraamiin weeyaan. Waxaan Boorama joogaa ibn alxaraam wa ibn alsharmuut been bay sheegayna. Calada ha ku dhacday tuugta tuugta dhashay burcadiimeedda iyo iskugu jira. Waxaan kula mataqanaa khaniisiinta. Talada Gadabursiin in been laga sheego waa qalad weyn. Haddaad doonaysaan maanta adoo arkaya dhulkaagii yaa kii ay shaca iyo biki iyo aftan iyo erar iyo banka hooya laga keenay uu ku dagaalamaya maan yaa suurageliyey? Yaa suurageliyey? Filimka la jirayna waxa weeye sidee Ciise markuu ku dagaal xabad ridee wax la soo diray in la yidhahdo Ciise halkaa waxay ka bila markaa Ciise wax taladooda iyo go-aankooda sida Fihiimo Qooje loo soo dhaweyn, Ciise loo soo dhaweeyo. Cidda qoorta la jaraya siyaasadda la watana waxa weeyaan in Gadabursi la yidhahdo waxay ka hooseeya fiqi aadan baad leedihiin, mana hadal qaadi kartaan. Ta la wadana waa taa laga shaqeynaya. Haddii taa ay noqon weydan Ilaahay inta qoorta
Lawyo caddaylaayo Siilic iyo Lowhayo dadka jooga adiga meelhayna dhulka maamulanaya markaa ma Hindi baa kuwaas. Horta Ciiltirow, dee horta hadal iska yaaliyo.
Dhegeyso, anu Looyacadda ma maamulo, anu Looyacadda ma maamulo.
Inaad horta dee
Aniga anoo Gadabursiya Looyacadda waxaa laygaga qaadaa $35, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Taasi waa kastamka waa caadi.
Dhegeyso, ilaaha rab, wallaahi soo kumali, wallaahi xaaskaygoo tagtay baa lagaga qaaday shan iyo wallaahi oo bilaahi. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso mida, wallaahi been kama sheegayo. $35 baa calaa qof laga qaadaa.
Aan hadalka kusoo waxbaad weydiisay, kaga jawaabay su'aalaad weydiisay.
Marka lagama qaada Ciisuhu maba bixiyo Ethiopia Ciisa nawaariyooj Dirdawaana waxaan ku mataqaan dawanle Aisha dawanle inta u dhaxaysa shilin lagama qaado. Taariikhda ma taqaanid, ma taqaanid. Ciisaana jooga le.
Ciiltirow, inaad gadaguursigan gobolka Awdal waa guri adeed halkaa ii dhig isaga. Nimanka Ciise dhulkaynu isla degno waa taqaanaa haddaynu inagu makaayilna. Nin Ciisaana xabada inuu Awdal ka dhex rido dee innagaa jaaniskaa siinay, laakiin markayna shaaciyo xadiid
Weliba jufadaad ka soo jeeda xaaraan, weliba jufadaad ka soo jeeda xaaraanta, weliba
Baa shuurada ka wasina dhegeyso.
Weliba jufada aad ka soo jeeda xaaraanta, Jufada aad ka soo jeeda xaaraanta wada bugta ee caqliga iyo
Gal. Waa bashuurada gal. Adiga xaaraan muurka gal abaa ka was mawaalida madeel waa la tabarta.
Dimayda runta diinta saan ku dhahdo wax kuma waxaad ka tali.
Ilaahay kii mas-uulkaa dhigaa dadka wax ka sheegaysaa abaaftada ka was ee dharka ku xidhiidhay badowga afka af weyn walooba la afufaya. Siyaasad baan ka hadlaynaa. Ciidankaagii aan kaa lee shuuradaadi haddaad dagaal galayso iyo raggaagii soo diyaarso, meeshaa ka qeylqeyline, raggaagii soo diyaarso. Nimanka waxaan ay shacada lafteedaan ku gubaynaa ka yare faantada cabaan soo qaadaynaa. Somaliland taba dhibta waan ka daynaynaaba. Halka aynu isla degnayna xadiidkii baan sololaynaa nimanka 95 halkii gaadhsiinay. Marka innaga Gedaguursiyaa karne hawsheedii sidaan iminka Gedaguursiyu hayna waan ku jirnaa dagaalkuna.
Marka adu markaad ani ii dhimato ee tiraada Ciiltiro, wallaahi baan lala hadlay oo bilaahi baan lala hadlay.
Waa taasi.
Dhegeyso, markaad adii dhimato, markaan anu kuu dhinto, markaas talay noo suura galaysa. Marka laakiin la aabihi wasa xuna shuurada ilkaha dheer loo qotiga aabihi soo geli.
Waa Waa waxa iminka adiguna inaad rag baa lagaa baahan yahay, hubkii aad aasatay soo saariyo biikeemyadaadii lasoo dareerka.
Dee diyaar baan ahay anigu ilaahay bajaajta waxaan u bedelayaa Beckham bajaaj kasta Beckham
Anna Okay, reer reer walbo Makaahi la yidhaha Somalilantan gobolka innaga halkaa inoo dhig afarteer ee dumarka inaga qabay ee gacalayaalka ay halkan xabad kama ridi karaan. Ninku halkii ay shacaan layga soo layga imanaya soo ma ay shacaan dab sudhaynaa ka yare faantadan qoorta ka goynaynaa. Marka annaga awalba dilnay gunti weynaha nugu imanina wey ilaa ninkii qoorta ka gooyay gunti weyne ugaas ka ogey nin reer Axmed oo reer Kayfaarwa ninkaana inaan faantada u cabayo qoorta ka soo goyna annaga ka shaqaynayna. Iminka Makaahiil jilib walbana waa u diyaar inuu dagaalkaa galo. Gedagursigaa xeebtana waan nasinaynaa. Xabad dambe oo xeebtaa ka dhacaysaay ma dhici mayso inaan
Inaad hal qodob caaw, hal qodob caaw ansax ma ka dhigaysaa? Habar Cafaan reerka la yidhahdo tala nagu soo hagaagi. Reerka Habar Cafaan la yidhahdo niman aan ku kalsoonsanahay weeyaanoo tala nagu soo hagaagi. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay beena waa ka xaaraanay. Reerka Habar Cafaan la yidhahdo wallaahi waa ibn alxalaal. Wallaahi waa reer xabadda rida, waa reer dhaqaalaha bixiya, waa reer gobonimada. Reerka Habar Cafaan la yidhahdo wallaahi waa reer dhimasho ogol. Dhulka Gadabursina iyagaa u dhinta, shalayna iyagaa u dhintay. Inaad Makahayl haddaynu reerka ugu munaafiqad badan ee ugu uskagsan ee ugu gunsan baynu nahay ee inay dhintaan logina fitada waaweyn leh, 50 jirada fitada waaweyn leh baro munaafaqada la fadhiya hadalka jilicsan waa Makahayl, cid kale maaha. Ma laga heli karaa Makaahil 3000 oo wiil oo waxaan kula dhulka Gadabursi iyo dhallaankoodaba diyaar u ah? Waa reeri Maxad Case waa rag, Maxad Case waa rag.
Waxaad ka sheekaynayso oo iminka Habar Cafaana waa niman Gadaguursiyo, hadday geesinimo iyo gobonimo leeyihin way ku ammaanan yihiin oo u diidi mayno.
Dee ma munaafaqada shalay iyadoo hawli socoto iyadoo hawli socoto Hargeysa munaafaqada makadoorun baa ka waday.
Okay, dhegeyso. Inaadeer, Waa wixii hore waxay ahayd de inaadee dhalalo bay ahayd oo ilaarka bay ahayd marka horena. Dee Habar Cafaaniyo intii tegtaaba ku filaato nimanka laysay soo maha. Adna iminka dagaalka galde oo sii hamba
Dee waan qoray. Waraada Yunisow, waraada Yunisow, waraadna.
Reerkaa gal hadal. Adna iminka dagaalka gal hadday ku galeen nimanka marka hore.
Aadan Yunisow, Aadan Yunisow, waadna maqlaysaa soo maaha? Addoon yaa addoontu dhashay kartoonka iyo kabaha iyo bajaajta iyo waxaan kuli mataqaana hooga iyo balambaltu daadisay iyo bakhaarada ilmo geelinta ka shaqeeyaaba nagu filan be. Ilma adeerayaal, Mawliid Geelle iyo waxaan kuli mataqaana iyo Cabdi Ibraahim baan la hadlayaa. Walaal, waxaad noo soo fasaxdaan waxaan kuli 200 oo wiil noo soo fasax. Fasaxa ree Hayilow 200 oo wiil baa laydinka rabaa. Ree Sahalowna 200 oo wiil baa laydinka rabaa. Reer Gadiidowna 200 oo wiil baa laydinka rabaa. Reerihiina kale ee reer Cabiible, Boqorweyne leh ee hoogaya Balanballe Xafajalana waxaa laga rabaa 200 oo wiil baa laga rabaa. Isu dardara, 1000 wiil ba Aadan Yunis laga rabaa iyo dhaqaalahoodii iyo hubkoodii iyo saanadoodii. Isu soo diyaariya, isku soo diyaariya. Baacmishtar baan hay, laba wankaraa ii gashay, bisad baa ii gashay, ma jirto. Aragga Ilaah baan idinku dhaarshiyey, Rabbigaan idinku dhaarshiyey. Ar waad og tihiine, arxiniyaa waxaad ku leedihin waa magaca Gadabursinime. Aad berri tolo haddii ay baasha dhacdood yaacaysaan, arrimaad rahayaacina. Aad cudud ka yeesho oo ciidan ka yeeshay, dhaqaalihiinu u fadhiisto oo maalkiinu u fadhiisto oo mustaqbalkiinu u fadhiisto oo siyaasadiinu u fadhiisto. Arag waa kii ciidan leh, arag waa kii cudud leh. Aad Yunisoo kusoo talagala. Tala jilicsan ina wadi mayso, gobonnimo jilicsan ina wadi mayso, caqli jilicsan ina wadi maayo, been iyo makhruuqnimo ina wadi mayso. Anu taasaan lehay tolkii Aad Yunis, taasaan kula talinaya, waana ka helaya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahi. Inta ugu badan annaga waxaan kula mataqaan waxa waaweynka Aad Yunis way naga dhintaan, malagaa nagu soo degdegaan u malaynaya. Yarar baa noo haray, yararku dhammaanba qori qaad waxay 45 ka hoos iska wada xaadiriyaan. Jibriil Yunisoo, adiga ma lagaa helaya? Reer Axmedu, munaafiqadda ma joojinaysaan? Saabuunta aad ku maydhataan ma naga daynaysaanee beenta ah? Isaaq aad habeenkii wuxu sheegtaan saacadaha dambe ma joojinaysaan? Reer Axmedow, Jibriil Yuniska kaleed beenta u sheegtaan ma ka daynaysaan? Dudub Cismaanka aad soo ridaan eed soo waashaan ma joojinaysaan? Idinkuna waa idin noo dhaarataan, runta noo sheegtaan. Reerka Dudub Cismaan soo dira waa reer Axmed un wey.
Cismaanna waa tolkeene. Dagaal noo gudubgelin horta, dee dagaal noo gudubgelin oo Gadaguursi ku xoroobaya baanu garan maayo, ma garanaysa?
No kaale, reer Dudub habar baa ku dhacniyo, habar baa ku dhacay.
Marka inaad dee reer gudubnaa Mee munaafiqad inaad munaafiqadan Gadaguursiga arkayeen oo waxaan way iska dhegamarinayeen.
Sudaa. Maya, dadka nafaqa darrada haysa reer Dudub waa maxay? Waa maxay dadka maxaa sidan u ciilay?
Inaad way iska dheregsay inuu dhulkoogii joogaan. Iminka markuu Makayl dagaal galo, raggii Makayleeri iyo Celi iyo soo diyaar garoobaan, Gudubna waa diyaar u dagaalka u galaya inaad oo halkiisaabuu ka galaya isaguna in uu ka qabanaya. Marka hadda Gadaguursi Meelayna ciidi dagaal gelayn, uuna reer Dudub dagaal gelayn, uuna Makeeldheere dagaal gelayn, ee Baar Cabdalle dagaal gelayn, Gursigan dagaalamaya raadinaysa muxuu adu markaaga hore maad walay. Marka adiguna intii shuurada inoo soo qaad, inaguna daba soconaynaa ilaa iyo meeshii beki baan soo taabanaynaa nimanka ay ka sheekeynayeenba nimanka soo qur-aankan.
Marxabiyo guddoon inaad arrinkan
Marka xeebtanba kor uga baxba nimanka waan nasinaynaa.
Maya. Markaad runta kusoo laabato arrinkan.
Waxaa baashu iminka baashi wayna lala arko. Marka hore waxaa la lahaa in dadku ha wada arkaan. Waxaad sheegaysay maanta ciiltiro waa la wada arkaya.
Fariid.
Waxaa
Caqliga mar haddaad ii qirtay landheerata, wallaahi ibna xalaal baad oo bilaahi ibna xalaal baad oo tallaahi ibna xalaal baad. Haddaad ii qirtay waxaan shalay tolo ii muuqdeen arkayay, maanta wallaahi inaad ibna xalaal iyo bilaahi inaad ibna xalaal.
Marka inaad wixii waa la wada arkaya, maaha dadku inay aamusan yihiin, abaabul baa lagu jiraa.
Okay.
Nimankaana waynu abaalku baan marinaynaa
Nimankaa dhegeyso, nimankaa Maxad Case ma ka gardaranahay haddaan makaayilnahay mise kama gardarna?
Waa Maxamed Case waa tolkeen inaadeen marka horena isagaaba.
Haye, makaayil haddaynu nahay waan ka gardarana.
Dee inaadeen.
Waayo hiil iyo dhaqaale midna lama inaan garab joogsan.
Dee horta inaadeen Inooma soo ooyinba ninku isagaaba nimanka laayey.
Runtaan isu sheegaysaa. Waarsuuna
Libin buuba keeneen.
Markii tollaay tollaay Ciisow, waar tollaay Ciisow markii maraysay.
Dee horta ciil tire meesha Dee hadalka yar Hadalka joojiyo ciil tire markuu ninku kuu soo cawdo Asa cawday maad arag.
Inaadeereedhe. ku sheego. Warkaale. War walaal, kelmad baan kuu sheegay, intaa iga dhegeyso.
Dee hadalkaan kusoo dhigay inaad inay dhegeysatee ciil tire hadalka aboobine. Maxamed Case iima soo caban, nimanka birtuu ka aslay ee maanta inta Ciise ka dhimatay iyo inta Gedaguursi ka dhimatay Ciisa 10 jeer ka badan. Dee isagu shaqadiisuu qabsadeen kule walaalkay, aniga anna shaqadaydaan qabsanaya iminka oo dhankaa baan ka galaya, halkay nimanku ka imanayaan baan galaya anigu. Etoobiya Somaliland culeysaan ka dulqaadaya, ilaan ilaahay waxay xadiidkii baan isla degnaa nimankani. Jaaniska halkay ka heleen bo aniga maana kulayn. Marka Maxamed Case imana soo cabanay, birtu ka aslay. Marka hore uu ku mahadsan yahay, uu iska celiyey oo libin iyo guul iyo dagaal ba u keenay, sharaf u keenay. Keligii baa ka adkaaday nimanka oo baroortusu afarta dhinac boo tii ka qeyliyay ogeyd maalintii lalahaa meydkaa dhinac walba naga yaala macalisaaqu dhankan kale ka hadlayay bariga ee Jabuuti ay gariireysay la wada baruurinayay. Marka maalintaa hore shaqadiisi Maxamed Case u qabsaday, maanta inaguna shaqadeyna aan qabsanno. Taasay maanta shaqadeynu tahay. Marka isku canaanan mayno, taa hore shaqadoodii way qabsadeen.
Marxaba inaad ere hal qodobkan doonayo, Cabdirasaaq, waad saxan tahay, si fiican baad wax u wadaa, waxna aad ila dareensan tahay. Waxaad inta badan aad qiraalka u samaynaysa waa wax badan baad ogtoo dareensan tahay, horena waad u dareensanayd adoo wax uun yar diidanaa mooyaane. Waana diidi kartaa, binaadan baa too markaad saa wax iskugu barbar dhigtid wax waad diidi kartaa. Ujeedkaygu waxa weeye, anu nimankan Maxad Case marka dhaqaale laysuu keeno, marka gaadhiga maariil yaalla lasoo kaxaysto, kareteerka Jabuuti jooga marka lasoo kaxaysto, dhaqaalaha iyo ganacsiga marka lasoo kaxaysto, ka Itoobiya jooga lasoo kaxaysto, ka dowlad deegaanka ku jira ciidamadii babacaha ee Canfar loo tababaray lasoo kaxaysto, laysu keeno ee halkaa laga soo geliyo, nimanka Maxad Case waxay u baahan yihiin dhaqaale. Nimanka Maxad Case waxay u baahan yihiin rag. Nimanka Maxad Case waxay u baahan yihiin garab iyo gaashaan. Nimanka Maxad Case in la garab joogsado, waayo waxna waxaa kulma taqaanaa ardee dhaqaalaha way ku liidan karaan, waxna way markaa Maxad Case in la garab joogsado ama dhaqaale lala garab joogsado ama cudud ciidan lala garab joogsado, oo bariga hadday xidhaan galbeedka laga xidho, dee way u qalmaan. Marka ay taagan tahay Jabuuti iyo Etoobiya ha isku xidhmaan, marka ay taladoodu taagan tahay, adiguna aad tiraahdo ka Etoobiya joogay Makaahil ee waxaan kuli mataqaanaa Makaahil Dheere, iyo ka waxaan kuli mataqaanaa Habar Xasan, iyo ka Celi Makaahil, iyo ka Cabdalla Makaahil, iyo ka waxaan kuli mataqaanaa Jibriil iyo waxaan reer Dharaar ah, iyo ka Dudub Cismaan ah, iyo ka kale ee waxaan kuli mataqaanaa erda reer Maxamuud iyo reer Faarax ah, iyo ka Aadan Yoonis, iyo ka waxaan kuli mataqaanaa Basanay ah, iyo ka waxaan kuli mataqaanaa reeraha kale gurufgaarufka ah, midna soo gali maayo talada. Markaad tiraahdo ee aad shib ka tiraahdo gaadiidna diri mayna, dhaqaalana bixin mayna, aad tiraahdo shib ka tiraahdo, ay tiraahdo aragtida Etoobiya ka qabto man annagu ka qabnaa, aad tiraahdo adigana ciidamada Etoobiya loo tababaray in Canfar kula dagaalamaan lagu soo geliyo, labadan isbarbardhig, yaa qaldan, yaa siyaasad leh, yaa istiraatiijiyad leh? Shalay tolo gobolkaaga nabadiisa iyo colaadiisa marka ninka Bike iyo Aftam iyo Dirdhabal iyo Ayshaca laga keenay Hargeysa inta lagu casuumay wax laga weydiinayay, aniga maxaa Suldaan Filfil iyo Suldaan Mawliid inta la soo kaxeeyo Hargeysa wax loogaga weydiin waayey nabadda? Waxaan kuna taqaana gobolka Awdal ilaan weyn matalaano Suldaan Mawliid waa Naadi Yunisa, Suldaan Filina waxaan kulma taqana waxa weeye suldaanka guud ee beelaa Makayle Etoobiya weeye, waa nin Makayle weeye. Maxaa wax looga weydiin waay? Talo looga weydiin waay? Waa ninkay nabadda Dambal ku xidhan tahay, waa Suldaan Filfil. Nabadda gobolka waxaan kulma taqaanaa de ku xidhay Harawa, waa Suldaan Filfil weeye. Gela dagaalka dudha caawa la galaya. Sababta wax looga weydiin waay maxay tahay? Ninka Cabdalla Makaahil ah, Celi Makaahil ah iyo galaangalka meesha jooga maxaa wax looga weydiin waay? Nimanka cududda maxaa wax looga weydiin waay? Nimanka reer galaangal, nimanka maanta wax kaa cabin karaa ee xabad ridi karaa ee dagaalami karaa oo nimanka galaangal nimanka la yidhahdo iyo Cabdalla Makaahil iyo Celi Makaahil weeye. Xabad kullu wey. Galaangal weligeed lagama maarmo. Galaangal waa cududda Gadabuursi, caqliga Gadabuursi, xiniyaha Gadabuursi waa reer galaangal wey. Sababta markaa talada Gadabursi inta kadir laba jooga la casuumaya, Hargeysa lagu casuumayo, ka Etoobiya joogana leeyahay waxaan kula taqaanaa xuduudta ku eekow. War caqliga Gadabursi ma ka wasan yahay? Marka nabadayda aniga gobolka Awdal shalay marka Siyaad Barre ka soo qaatay, war Ciisaan kudhataa xidhan halkuu joogay shalay? Ingiriiskii waxaan kula taqaan Somaliland, waxaan kula taqaan British Protectorate marka wax laga weydiinaya xaguu joogay? Markay len aniga Hartay aan saxeexaynay iyo Isaaq halkuu joogay? Halkuu joogay markuu lahaa Ingiriis iga saara qofkan carruurtaa igagama tagaysee iga kaxeeya uu lahaa, yaan geygaba yaan lagu arkin, halkuu joogay? Gobolkaygan u daba fadhiista anigu waxaan kula mataqaanaa cid masayrkiisa iyo ujeedkiisa anaa leh. Jabuuti oon u dagaalamay oon halgamaa ka ahaa yaa layga soo farmaroojiyey shalay. Waad ogtahay waxayna soo dhex maray. Maantaan gobolka Awdal waxaan kula mataqaanaa Xasan Sheekh oo shalay lacagta uu ka xado Soomaaliya u dhiibanaya dowladda Jabuuti, uu yidhi waxa nabadda gobolka Awdal waxay ku xidhantahay Ismaaciil Cumar Gelin la soo weydiiyo, oo halkaa masayrkayga iyo siyaasadayada iyo ujeedkayga uu Jabuuti gacanta ka geliyay dal kaloo Afrika, dowladaha Afrika aan nooga duwanayn. Qalad bay noqotay. Caqligu binaadamku qaadi kara jira xiniyaha lay qabtay waxa ay dhaantaan oo dhinta. Marka yaa dhimasho ila dareensan oo balaa Gadabursi ka soo jeeda? Ana allaa awogaya aabbaha yaabkaa isirkaaba ku yaala Gadabursiyo har waa lagugu gafi admaatida iyo dhulka iyo dhaqaalka iyo mustaqbalkaagaba Gadabursi haddaad tahay waa lagugu gafi. Ar haddaad dagaalami weyda, nacallaa awowgaya abtirsiintaaba ku yaal garacayo garac u dhalay. Ar hooyadaadii gudaha buurnayd nacallaa kun jeer ku yaal. Haddaad ka dagaalami weydo, nacallaa aabbaha ku yaal. Sawirka ay SNM bixinayso iyo Ciisaha laga keenay Etoobiya gunteeduna waa sawir loola dan leeyahay dhulka Gadabursi in lagaga qaato. Haddaa taasi ka jawaabi weydaan oo ciidamada Gadabursi ay beri gubi waayaan Geerisa oo ay jiiri waayaanna, hawshaasi weligeed ma soconayso. Waa degaya, wakaa waa reer Axmed, waa cararaya, waa reer Axmedo wuxuu cararayaa. Waa dee reerka ugu munaafaqada badan ee ugu fataalnimada badan ee Hargeysa dowladda u haysta, caasimadda u haysta, Isaaqna dowladda u haysta. Waa kaa u cararay. Annaga cuqubadana haysta iyo Jibriil Yunis caga waaweyn oo waxaan ku 56 xidha oo safan leh oo cagaagan oo Isaaq waxaan ku mataqaanaa gebigoodaba dowlad moodaya oo kuwii jannada albaabkooda hayay moodaya nagu soo kalay. Jibriil Yunis haddaad aragta talaha la qaadan, inkaar baa ku dhacday, inkaaraha ku dhacday, gobonnimo kula qaadan maayo, tala kula qaadan maayo. Aabahood wasooyin Jibriil Yunis iyagoo cagaagan unbay ku iman oo safan leh, calaabihiin ku yaal. Caqli fiican kuma jiro, tala fiican kuma jirto, adkaysina kuma jiro. Calaa hooyadiini Jibriil Yunis ba ku yaalla, gunya guntu dhashay. Adkaysi xataa ma lihidin. Hooyadiinii hurdadu qaadaysa was Boorama. Marka alle markaad dheregtaan habeenkeed shuurada cuntaanna oo aad seexataan, lasees baad seexataan, khuuradiinana Gebile baa laga dhegaystay Hargeysa. Ina Xasan Mataan muxuu yidhi? Xaggee laydin geyn markaa? Ummadda ba idinkaa jebiyey. Jibriil Yunisoo seexda oo ha soo toosin inta gobonimada dhulka Gadabursi iyo taariikhdiisa lagu jiro. Kiniinka hurdada laydiin qorayaa, xabad ma ridaysaan, waad seexanaysaan, nigisaan adag iyo waxaa laydin xidhayaa bomba baashi loo xidhaya carruurta laydin xidhayaa, guushka la odhan jiray. Weligiina soo toosina hooyadiin iyo gunta tiimba wase ha soo toosin inta raggu gobonimada ku dagaalamaya. Weligiina soo toosin nacalaa aabihiin fitada kaga yaalla. Way yaacayaan, adkaysi male. Awowgoodna sidaasunu awowgii ugu dul qaadan jiray. Wallaahi hanuunaadi yunisaan, uqsum billaah warabbulkacba warabbulcarsh alcadiim. Allah u naxariistay Suldaan Saleebaan baan tala ka qoray markii Cabdalla Makaahil iyo waxaan ku Makaildheeraha la heshiisiinayay. Ciidan baan ahaa, darajada ku labisnaa. Waxaan joogay Haro, waan joogay, wallaahi alcadiim, cagaar weynaan joogay. Uqsum billaahi, Ilaahay candhufta carabka igu jirto igu gooyo. Suldaan Saleebaan oo gabay duubayaan garab fadhiyey. Wax badan baa markuu gabayga dhammeey weydiiyey, arrimo fara badan buu iga warramay. Reerka noocaasaa tiiniyo guntaaniyo Yaanan idinku fogaande, Gadabursiyow, shalay idinkoo caloosha ku jiro uur le un baan idiin soo galay oo adeerkay aniga Yuusuf Niko wuxuu lahaa shalay tole Jibriil Yoonis u duulay, u duulay, halkuu gaadhay? Fulufuulada ayuu dilay, nimuu garan ayuu dilay oo Oromaa. Marka martida ha diline, dhulka Gadabursi baa difaac u baahana, ma dhaqaaqaysaan? Cabdirasaaq waxoogay baa dila joogta, waad carartay. Reer Axmedna berigii ay reer Dudubku ka dagaalamayeen darafkan iyo nimankan Kabaharagta la yidhaha iyo nimankan la yidhaha bahalkii ay ka dagaalamayeen halkan, nimankan Musafiinka la yidhaha iyo Xeeb Jiraha iyo Xasan Sacadka iyo nimankan waxaan kuli mataqaanaa dee Habar Cafaane dhagarta ah ay dagaalamayeen, nimanka Reexaamudka la yidhaha iyo ay dagaalamayeen, 50 qori oo laydiin dhiibay waxaan kuli waa idinkii ku daadiyey baashii, waxaan kuli mataqaanaa fulfuulada.